Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku taxan, waa xalqaddii 27aad ee taxanaheennii su'aalaha Facebook. Maantana waxaan ku soo qaadanaynaa su'aalo dhowr iyo toban ilaa 15 su'aalooda haddii Alla yidhaahdo. Saa'il ku horreeya wuxuu leeyahay in qofka ragga ihi timaha dheeraysto ma sunno nabiga looga dayanayaa sala allahu aleyh waalihi wasalam? Su'aasha jawaabteedu dhinac haddii laga eego haa, dhinac haddii laga eegana maya. Dhinac haddii laga eego, nabigu caleyhi salaatu wasalaam timihiisa marna waa gaabin jiray, marna waa sii dayn jiray. Marka uu sii daayo, halka ugu hooseeyay gaadhi jireen garbahay ahaayeen, yadribu mankibeyhi, labada garab bay gaadhi jireen. Marna waa ka korrayn jireen oo ilaa dhagaha iyay ku ekaan jireen. Haddii laga hadlahayaa nabigu ma sameeyey sala allahu aleyh alih wasalam? Haa, laakiin samayntaasi samayn sunno cibaada ma ahayn, samayn sunanulcaada ah bay ahayd. Waxay la mid ahayd dharkii la xiran jiray oo nabigu alay salaam iyo dadkiisuba qamiisay xidhan jireen. Timaha raggu inay daayaanna caadi bay ka ahayd. Mararka qaarkood timaha la daayey in dhowr qaybood loo kala xiro way dhici jirtay, oo nabigaaba lagu tilmaamaya alayh salatu salaam walahu khadaa'ir, qaybo u kala xirxirnaa ilaa afar, caadi bay ka ahayd. Haddaba waxyaabaha sunanka caadada ee dhaqanka ah ee dadkiisi iyo wakhtigiisu ay lahaayeen, sunan cibaado oo looga dayanayo oo ku dayashada iyo qaabka uu tima deyntoodu ajir gaara laga helaya ma aha, laakiin niyaddaa wanaagsan qofku ajir inuu ka helo ku daya nabigada ay ka tahay waa laga yaabaa. Dhinac haddii laga eego, sunanul cibaada ma tahay oo wuxuu dadka u jideeyey oo sidaa in la yeelo la rabo oo Ilaahay loogu dhowaanaya? Maya. Waxay la mid tahay cimaamaddii uu xidhan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxay la mid tahay qamiiskii uu xidhan jiray, bay timahaasina la mid yihiin. Waxay culimmadeenu ka hadleen haddii curfiga iyo caadaadku ay isbedelaan, qaacidada fiqiguna ay odhanayso fatwadu waxay isku beddeshaayo xukumka caadada iyo curfiga ku xirani bitagayuri alaxwaali waalasmaan. Hadday xaaladdii dhaqankii isbedelo iyo wakhtigii ama makaamkii iyo booskii la joogay isbedelo oo ay ka baxdo inay tahay wax dadku sameeyaan, qofkii sameeyana shuhro ay keenayso, ama ay ka baxda inay yihiin wax dadka wanaagsan iyo akhyaarta sameeyaan oo dadka sufaahada iyo dad xun lagu yaqaana wixii ay noqdaan wakhti wakhtiyada ka mida ama goob goobaha ka mida, qofkii inuu sameeya ma loo oggolaanayaa? Culamo badan baa waxay qabaan maya. Waxaana ka mid ah misaalka tusaale ay soo qaataan timaha. Alxaafid Abu Cumar bn Cabdilbar oo kaleeta fi Tamhiid markuu axaadiidtaas ka hadlayo wuxuu ka hadlayaa wakhtigii waa isbedelay buu leeyahay. Anagu wakhtigii ay joogeen isaga 463dii buu dhintay, maanaa qarnigii shanaad ee hijrada bartamihiisii wax yar kadib buu dhintay. Wuxuu leeyahay wakhtiga ay joogeen hadda xilligan aan joogno dadka culimada, ahludiinka, dadka wanaagsan iyo dadka akhyaarta ma sii daayaan timaha, dadka ciidamada iyo furimaha dagaalka jira baa sii daaya. Saa darteed buu wuxuu leeyahay ma fiicna qofkii dadka wanaagsan calaamadan lagu aqoonin iyo culummada calaamadan lagu aqoonin inuu sameeyo ma fiicna. Macnaa waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabaha acraafta iyo caadaadka ku salaysan waxay isku bedelaan, ajar gaarana ma yeelato iyada ahaan. Niyadu markastoo jeceshahay inaad nabiga ku dayato alayhi salaam, ajirka niyada waad leedahay, ajirka ficilku laakiin waa wax kale. Haddaba waxyaabaha acraafta iyo caadaadka ku saabsan hadday isbedelaan xukunku waa isbedelaya, tagayuru alfatwa waalaxkaami bitagayuri alazmaani waalaxwaali waay. Saas darteed haddii la yidhahdo sunan alcaadaat way tahay haa, laakiin sunan alcibaadaadka ka mid maaha. Saa'ilka labaadii waa su'aalaadu dheer laakiin laba qaybood ka kooban. Wuxuu leey nin dhallinyaraan ahay, haddana Waxaan ka baqayaa xaaraan inaan ku dhaco, ismana xakamayn karo. Waxbarashaan waa duruuftayduna iima saamaxayso, dadkaygana igama yeelayaanoo uma sheegi karo. Wuxuu leeyahy waxaan u dhexeeyaa inaan xaaraan zina ku dhaco ama aan siigaysto. Siigaysigu mii bannaan yahay? Qaybta labaad wuxuu leeyahy maxaad igula talin lahayd? Masalada koowaad waxaan kula talin lahaa muhiimaddiihii in uu raaco taladii nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam oo ahayd yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka idin ka mid aho culayska iyo kharashka iyo mas-uuliyaadka guurka kari kara ha guursado. Waman lam yastatic fa inahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji. Kadib wuxuu yihi waman lam yastatic, qofkaan awoodin culayska iyo mas-uuliyaddaasna, fa calayhi bisawmi, soonka ha ku dadaalo, fa inahu lahu wijaaun. Markii soonku aad badiso jirkana dhacaanka badani uu ka yaraado, shahwaduna way jabaysaa, way yaraanaysaa. Qofka dhalinyaradii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Taladaydu waxaa weeye taa nabigu bixiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Xalkuna laba keliya ma ahee, mid saddexaad baa jira. In zina lagu dhaco iyo in la siigaysta waxaa u dhexeeya inaad daawadaa nabigu jiray sal slam qaadato oo aad soonka ku dadaasho, bas mar ajir baad ka heli. Marka soomku ruuxda iyo nafta iyo wuu tahiraayo wuu ku toosina, waa cibaadaadka lacalakum tattaquuna loogu talagalay. Marka saddexaadna adraarta iyo dhibka badan ay leedahay in dhaqan iyo caado sigaysa aad ka dhigatahay oo dhibaatooyin badan yeelata, saamayn badanna qofka mustaqbalkiisa iyo reer hadduu yeesho ku yeelata, baad kaga badbaadi. Sidaasaan dhihi lahaa xalku waa sidaa nabigu sheegay sala allahu aleyh ali wasalam. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay waa qof dumara, waxay weydiinaysaa wiil xiniin laga qalay, dhiiggana aanu ka istaagaynin, salaadihiina iskaga tukada, oo intay weydiisay u yidhi salaatulxurmaa la yidhaahdaa. Arrintaas maxaa ka jira buu qofkani su-aasheena soo weydiinaya. Waa hawo qof dumar oo le wiilaan habaryar u ahay. Masalada haddii xanuunku qofka meesha dhaawac ka gaaray, dhiigguna aanu istaagaynin, salaadaha wuu ku tukanayaa. Horta salaadda wakhtigeeda la gaaro buu iska nadiifinayaa, kadib hadduu weyse qaadanaya waana tukanayaa, hadduu weyse qabayna waa ku tukanayaa, asagan wax weysada ka jabiye markuu iska nadiifinaya aanay dhicin. Nabigeena sal slam waxaa asal u ah laba masalo oo dhiigagga ku saabsan. Mar gabadha dhiig furanku ku dhacay nabiga alayhi salaatu wasalaam waqtigiisii, waa dhiig xubinkii taranka ka imanaya oo aan dhammaanaynin oon go'aynin. Nabigu wuxuu sheegay sal slam inay salaadda waqtigeeda marka la gaaro tahaaro qaadato, salaaddiina ay sidaa ku tukato. Hadday rabtana duhurka ay dib dhigto, aakhir waqtigiisa ay tukato, markay tukatabana casarkii soo galo ay raaciso, maqribkii iyo cishahana sidoo kale samayso. Waxaa labaad, xilliga nabiga alayhi salatu wasalaam markii jihaadka iyo dagaalka lagu jiro, waxay ku tukan jireen saxaabadu iyagoo dhiiggii ku yaallo. Salaad baa soo galaysa, dhakhtar ma joogo, guryana lama joogo. Ilaa laba saxaaba oo nabigu waardiye habeenuu ka dhigay, midkooduu tukanayey waardi galay, midkoodna seexday. Kii waardiga ahaabaa salaad galay, wixii la iska ilaalinayaa fallaar ku soo ganay, salaaddiisuu iska watay, way ku dhacday. Markuu foorarsaday buu iska fujiyey oo ninkii kaleu taabtay dhiiggiisa. Markuu arkay, mar hore maxaad iigu sheegi weyday? Aduu ninkiina carar, ninkana salaaddiisa wuxuu isaga dhamaystay dhiiggii oo ku yaalla. Nabiga markay u sheegay sal slam, waxbaa idinka khaldan ma dhihin. Marka dadka asxaabul cadaar baa la yidhahdaayo, waa qiyaaska la geliya salasul bal qof ayna kaadi ka go'aynin, qof baa xanuunsanayna neeftu ka istaagaynin. Taklifada iyo waajibaadka sharciguna fattaqu llaha ma statactum wey. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay hay-ad khayr aan u shaqaynaa, mushaar baan ka qaadanaa, xuquuqda aan leenahayna nama wada siiyaan, sida gaari raac, guriga jiifka ah. Waxaan aruurinaa lacag, mararka qaarkood lacaga hadiyad ah baa nala siiyaa ama alaabo kale oo yar bixiyaan. Lacagtaas ama alaabtaas hadiyad ah ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Su-aasha waa laba qayboodo. Anigu dee ma garanayo gaari raaca iyo guriga la degan yahay xuquuqdu ku leeyahay inay tahay. Ma curfiga dadka shaqaalaha oo dhan baa sidaas ah? Ma heshiiskii isaga iyo iyaga dhex maray baa sidaas ahaa? Dabcan dee inuu xuquuqdaa ku leeyahay uu sheegay saa'ilku ma garanayo dee waxay ku salaysan tahay. Qof kastoo shaqeeyana macnaheedu maaha inuu guri leeyahay ama gaari raac leeyahay, laakiin waddamaduna waa kala duwanaan karaan. Heshiiska la galaya qofka loo shaqaynayana waa kala duwanaan karaa. Waxay ku salaysan tahay curfiga iyo heshiiskoodii. Masalada hadaayaadka la qaadanaya ma bannaana. Dadka sadaqaadka soo uruurinaya ama musiibooyin dhacay ha u ururiyaan ama ha u ururiyaan dad masaakiin iyo agoonahoo joogta ah, ama hay'ad ha u dirto ama dowlad ha u dirto ama iyagu ha isdiraan oo ha ku caanbaxaan. Hadaayaadka sidaa lagu siinayaay asalku ma bannaana. Nabigana alai sl slam waa kii yidhi xadiidka Abi Xumayd Asaacidi, hadaaya alcummaali ghuluulun, dadka shaqada haya hadiyadaha la siiyaay waa khiyaano iyo wax isdabamaris. Markuu nin u diray zake inuu soo ururiyo, ninkiina uu soo ururiyo soo noqday, nabigu markuu ku wareejinayay xisaabteedii yuu waxoogay la haray. Tan maxay ahayd buu nabigu yidhi. Wuxuu yidhi hadiyadda ani laysiiye weye. Marka nabigu waa ka xanaaqay. Xadiid Ibnu Lutayi baa la yidhaahdaa. Waa kii nabigu alayhi salaam muxuu yidhi guriga abiyi hooyadii muxuu jiifi waayey, bal hadiyad in loo keena ha arkee. Maxay tahay qofka intaan shaqa u dirira kana anaa le kana idinkaa le odhanaya. Arrintaas uu nabigu ku tilmaamay dhaqankaas dhaqan khaldan inuu yahay. Lakiin isla hadalkaa nabig alay slam waxaa laga fahmayaa in mararka qaarkood laga soo reebi karo qofka hadiyadda siiyey. Markuu leeyahay guriga aabbihi hooyadii muu fadhiyo, bal in loo hadeeyey ha arkee, waxaa la tilmaamayaa dadkii hadiya waxayse siin ka dhexayn jirtay, wax wada cunna ka dhexayn jiray, isna uu wax siin jiray ama iyaguna wax siin jiray intuusan hawshanba qabanin. Wixii ay siiyaan dhib ma leh oo guriga aabbihi hooyadii jooga way siin lahaayeen isagoon shaqaba haynin. Laakiin mas'uuliyaad qofku markuu qabto waxaa la qaatay qayb laaluushka ka mid ay noqotaa si toosa ama si dadban. Saa darteed waxaa qaadashadoodu idinma bannaana. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay meel baan cilmu nafsiga ka bartaa, waxyaabahay noo dhigaan waxaa ka mid ah in qofku isagoo geeriyooday laga yaaba inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo qof kale la sameeyana in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto. Arrintaa fiqigeenna iyo culummadeennu maxay ka yidhaahdeen? Tani masaladani waxyaaba badan baa la xiriira, munaasabaad kala duwanna fuqahadeennu ay kaga hadleen. Mar walbana waxay ka hadlaan qaybta munaasabadda ay joogaan khusaysa. Mar waxay ka hadlaan axkaamta tahaarada wixii ka khuseeya. Qof meyda haddii qof kale galma dhex marto, qofka meydka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, kii noolaa qabays ma ku waajibayaa? Kii meydka ahaana haddii ay waxaasi dhacaan markii la dhaqay kadib, isagana mar labaad in la dhaqa waajib miya? Mar masaladaasay fuqahadeennu ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan qofka nool isagoo mar walba qabays baa ku waajibaya. Qofka meydka haddii horey loo dhaqay markaa ka hor, mar labaad in la dhaqa ma waajibbaa? Asaxiixu cinda fuqahaa'ina shaaficiyati maya, laakiin way fiican tahay si madiid meydka iyo xurmadiisa loo nadiifiyo. Mar dhinaca baabu tahaara keliyay ka hadlayaan. Mar waxay ka hadlayaan masaa'ilu altaxriimi waalxuduud, xad ma ka dhalanaysaa, axkaamu zinaa ma noqonaysaa mise noqon mayso. Masalada markii la soo gaaro waxay kala qaadayaan labadan qof ee sidaa dhex martay, ma laba markii hore isqabaybaa mise ismaanay qabin? Haddaanay isqabinna xukun, hadday isqabaanna xukun kale ay siinayaan. Markay taxriimka inay xaaraam tahay sheegaan, xuduudda waxay ka hadlayaan laba arrimoodba. Hadday isqabeen, axkaamtii labada isqabta weli qayb baa baaqi ah dhimashada kadib. Saa darteed bay haweentuna ninkeeda dhaqaysaa, ninkuna xaaskiisa dhaqayaa, oo loo ogol yahay inuu cawraadkiisa arko. Waxay yidhahdaan waa baqaayaad xiriirkii raadka hadhay wey. Axkaamta iyo xuduuddana udra alxuduuda bishubuhaati wey, halkaasay marayaan, laakiin waa tacsiir iyo edbin buu leeyahay. Mar waxay ka hadlayaan zinadu markii ay saasoo kale xiriir gogoleedoo dhaca tahay, Shahwatu nafsi baa asaas u ah. Meyd wax laga dayaayey naftu ma ka didaa mise shahway keentaa? Kadib bay fuqahadu isku qabanayaan. Mar waxay ka hadlayaan fuqahadu ilmaha ka dhasha, ilmaha sidaas ku dhashay marka hadlaan, waxayna kaga hadlaan markii laga hadlayo ilmahan la beerayo yaa waxay dhahaan waa in horta qofku markay geeri timaado xiriirkii caqdiga ee sharcigaha waa buray, walidaalika laxdada uu geeriyooday bay ciddada haweentu u bilaaban. Inta dhaqistiihi waa axkaam dhowrahoo qofka meydkaa intii muddo ah raad ka hadho xoolihii laga dhexlayay, magtiisii haddii la dilo isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo, ilan qofku wuxuu milkiyey baa laga dhexlaaya, isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo, tan dhaqitaanka oo kaleeta iyo axkaam yar yar oo lamida. Wixii deymo lagu lahaa oo laga soo qaadayo xoolihiisa weli inuu isagu leeyahay qaybta deynta ah ku saabsan, axkaam baqaayad yar yara maahane caqdigii nikaaxu bilmowti buu ku go'ayaa. Saa darteed xiriir kasta waa xaaraam. Xad ma ka dhalanaysaa shub mise shubha reebaysa waa masalo kale. Ilmo inuu dhasho waxaa laga hadlaa marka laga hadlayo haddii biyihii inta la kaydiyo dhimashada kadib lagu shubo, xataa biyaha haddii la reebo intay isqabeen isnoolaa, laxdada uu geeriyooday kadib biyaha la isticmaalay ilmaha ku dhashaay waladu zina waay. Marna ansaabtay ka hadlayaan, hal meel kuma ururin axkaamta intaan garanayo, lakiin fuqahadeena inahaas oo dhan bay uga hadleen. Wabillahi towfiiq. Qofka saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay anoo qur-aanka aqrinaya haddii nabiga agteeda lagu sheega sala allahu aleyh ali wasalam ma ku sallinaya? Jawaabtu waa nacam haa. Nabigu wuxuu uhi bakhaylku waa qofkii agtiisa laygu sheego waan igu sallin. Xataa salaada dhexdeedaa la ogol yahay in lagu salliyo. Nabig alay slam salaada sunanka markuu tukanaya soo qur-aan akhrinaya, aayadda tasbiixda markuu soo mara wuu tasbiixsan jiray, aayadda taxmiidda iyo xamdiga waa taxmiidsan jiray, markii uu aayad cadaab soo mara waa ka magangeli jiray, markuu aayadaha jannada soo marana waa isweydiisan jiray. Salliga nabiguna dee hadalkaas ajnabiga ee salaada jabiya maahano, ataxiyaadkii uuba ku jiraa. Khudbadii jumcada bay culimmada qaar badani qabaan nabiga marka la sheego sal khatiibku sheego halla aamusadii la yidhi inayna salliga nabigu ka mid ahayn sal ly salam oo lagu salli karo. Haddiiba qof salaad ku jiray iyo ku khudbo dhegaysanayay la sheegay, adigoo aayad qur'aan akhrinayoon salaad ku jirin min baabi awlaa wey, waa ka sii mudanta. Laakiin waxaan dhihi karnaa haddii aayad macnuhu fasaadaya aad dhex marayso, halkii macnaha qur-aanku fasaadi lahaa meel uu macnuhu istaagi kara ama aayadda hooriskeeda markaad geyso ku salli nabi sal slam si aad labada xusnayeynba aad u jamciso. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay culimmadii hore waxaan ka maqli jirnay qofku hadduu yidhaahdo inay salaadda dhexdeeda ay ka jabayso, bal arrintaa maxaad naga dhehe lahayd? Masalada tanaxnuxu waa masale khilaafi ah kuna salaysan xadiid ka yimid nabig sal ly slam, xadiidkii Cali bn Abi Taalib buu ahaa. Uu leeyahay nabigu laba jeer baan u tegi jiray, mar habeenkii iyo mar maalintii ah. Haddii uu joogaa, haddii uusan salaad ku jirana waa buu ii dhihi jiray oon ku garan jiray, haddii uusan salaad ku jirinna wuu idin jiroo soo gal buu ii dhihi jiray. Xadiidkaa sida loo badan yahay ma asixin, laakiin dacfigiisu aad uma xoog badna. Isagoo kalena fuqahadu in badan way deliishadaan, ra'yiga iyo ijtihaadaadkana isaga ka khayr badan. Waxaa meesha yaallaayey waa xadiidkaas iyo xadiid kale oo ah salaadu laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi, dadka hadalkooda kuma habboona salaada, oo ah macnaha aayadda waquumuu lilaahi qaanitiin, ilaahay istaaga qaanitiina idinkoo aamusan ay saakitiin, macnaa min kalaami nnaasi weeye, dikriga iyo qiraa'adii iyo tasbiixdii iyo laga aamusi maayo. Mar haddii hadalkii ajnabiga ahaa burinayo, laba arrimood baa timid. Tanaxnuxu hadal ajnabi ma yahay, hadal ma yahay hortiisaba, kalaamu nnaas ma yahay. Walidaalika darteed bay fuqahadu laba xaraf oo macno laga fahmayo haddii uu noqdo, jamhuurta fuqahadu waxay leeyihiin wuu jebinayaa bisharti inaynan maslaxa ama baahi keentay jirin. Baahidu waa in qofka codkii ka xirmo oo inuu yidhaahda mooyin akhriskii akhrin kari waayo.
Waa inuu qufac badan qabanayo oo qufaca isaga celinayo. Waa inuu qof dhuuntaba cuncuntoo xanuun ka xanuunsan yahay oo ximta xataa markuu salaad ku jirin ay ku badan tahay uu yahay. Waa in aanay maslaxad salaada ku jirin, sida qof la tambiihinayo oo wax laga xiraynayo kale, sida fuqahada shaaficiyada mutaakhiriintoodu ay xawaashidooda iyo shuruuxdooda ku qoreen. Hadday xaajo jirto ama maslaxad jirto, cala saxiixi ma jebinayo. Haddii kale wuxuu ku jebin karaa oo keliya cinda aljamhuuri, culamada fuqahadu si ay u badan yihiin, inuu laba xaraf oo macno la fahmi kara ah leh ay ka soo muuqdaan. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay saddexda kayfiyadood oo qabayska waajibka laga qubaysanayo ayaad noo sheegtay, labo waan fahanay, ta kale mid la wada niyeysanayo culimo badan baa yidhahdeen waa daciif. Dabcan saddexda uu sheegaya dee aad uma xasuusto, hadduu sheegi lahaa middaas waxbaa ka dhehi lahaa, laakiin midda la wada niyeysanaya hadday tahay, haddii ay uga jeedo weysadii iyo qabayskii hal niya la niyeysanayaay oo ay ishoosgalayaan, masalada tadaakhul axkaamta tadaakhulkeeda ishoosgalaan la yidhaahdaay, oo qabays waajiba isagoo qabaysanaya ama qabays sunnaa qabaysanaya uu niyoodo weysadiina inay ku jirtaay, oo wax daahirka nusuus badani ay tilmaamayso. Nusuustaana Imaamu Albayhaqi fii sunanihi baabbu u baabeeyey uu ku sheegaya mar hadduu qabays waajiba qofku ka qabaysto inuusan weyse u baahnayn, niyada waajibkaana ay raacayso. Fuqahadeennuna markay qabayska ka hadlayaan sunnada ah way ku daraan haddii uu niyadii rafculxadadkii ama istibaaxatu salaadkii la saaxiiba wax weyse jebinayana uusan samaynin inay ansaxayso. Waxaan filayaa dee haddii uu saa'ilku khilaaf arkay inay ku fiican tahay kutubtii adilada iyo faahfaahinta ka hadlaysay inuu isagu aqriyo, hadduu aqriyi karo oo ku noqdo. Waase u maleeyey uun sidaa inuu uga jeedee, inuu taa uga jeeda lafteedu ma hubo. Waa laga yaabaa inuu mar kale noo soo qori kara taa haddaynan ahayn. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay xaaskaygaan ka dhaartay oon ku yidhi hooyadii baad iga tahay, kadibna waa isreeraysanay, ilmaa calool galay, ilmaha xukunkiisu muxuu yahay buu leeyahay. Horta masaladu masalatu dhihaar baa la yidhaahdaayo, anta calaya ka dahri ummi, hooyadoo kale aad iga tahay, waa qisadii ay ku soo degtay qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay baana halkaa xukunkeeda ku caddeeyey. Intaa haddii uu ninku yidhahdo hooyadii baad iga tahay, asa uusan furin raacinin, reerkii kama furna oo xaaskiisii wey. Laakiin waxaa waajib ku ah kafaara gud, kafaara gud. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati mu'minatin min qabli an yatamaasa faman lam yajid faitcaamu fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, maxaan leeyahay, faman lam yastatic faitcaamu 60 miskiina. Kafaarada addoon xore haddaad weydo 2 bilood oo xiriira inaad soontaa lagaa rabaa. Intaasoo dhan waa goorma? Inta aydan weli gogol reernimo isugu soo laaban oo isu tegin way. Saa darteed waxaa samaysay waa dembi, mar labaadna idaadan ku laaban baa lagaa doonaya ilaa kafaarada aad guddo. Haddaadan soonka awoodinna 60 miskiin baad quudinaysaa. Taasi waa dembiga iyo kafaarada iyo wakhtiga ay ku bannaanaanaysa inaad reeraysato. Hadday dhacdo sida saa'ilku sheegayo, ilmuhu dee waa ilmo nikaax ku dhashaye, ilmo sifaax iyo zina ku dhashay maaha. Waa dambaabtay xiriirkan adoon kafaaradii gudan baad samaysa iyo waad zinaysatay waa kala laba. Laa ninkanan axkaamu zina laguma qaadayo, walaa laguma qaadayo ilmahana ilmo xaaraana noqo wacal noqon maayo, ilmo xalaal ku dhashay buu noqono min nikaaxin laa min sifaaxin ah. Masaa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay cashiraan meel ka baranayay ayaa waxaa la yidhi 3da bilood lacagtan waa inaad horumaris u soo shubtaan, lagumana celinayaa la yidhi haddii aad ka tagto casharada si kasta ood oga tagto. Marka masalada arrinta shariicadu maxay ka qabtaa? Masaladan iyo masalo kaloo ku lamaan yaa marar badan soo noqnoqda. Dadka meelaha wax laga barto dadna courses bay qaataan wakhti go'aana, dadna waxbarasho joogto oo sanad ah bay dhigtaan.
Kan waxaad moodaa koorsooyinka dhowrka bilooda ama 3 bilood ama 4 dhe ama 6 dhe waxay noqotaba dadkii qaadanayay wey. Dadna waxaa su-aasha qaybta labaad ee soo badata ka mid ah, marar badan ugu soo noqota, dadka iskuullada iyo madaarista sanadkaa dhigta. Fii sanadaa laga qaadaa, qaybana fasax bay noqotaa. Qaybtaa fasaxa lacagteedii ma la igu leeyahay baa iyada su-aasha timaada. Waxaan rabaa horta labadaba inaan idhaahdo laba mas'alay u noqonayaan. Masalada koobaad waxay u noqonayaan almuslimuuna calaa shuruutihim iyo hadalkii Cumar ee ahaa maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud. Dadku markay wax kala gadanayaan ama wax kala iibs karaysanayaan ay kala ijaaranayaan, waxay ku xiran tahay hadba siday u heshiiyaan, ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, shardi nas sharciga ka hor yimid maahane. Dabcan fuqahaduna shuruud waa kay laba u qaybiyaan, shuruud sharciya iyo shuruud jacliya, shuruud sharcigu dejiyey iyo kuwa dadku iyagu ay dhigteen. Haddaba haddii shardigaasi wuxuu saamayn ku yeelanayaa adigu aad aqbashay waxna ku bixisay, haddii aan xaggooda ka imanin inay hawshii gudan waayaan, adigu inaad shardigii laasimto in lagaa rabo. Dhinaca labaad ee masalada saamaynaysa masaa'il altacliim, masaa'il alijaara wey. Ijaaradu waa ijaarat alacyaan iyo ijaarat almanaafic baa la yidhahdaa. Ijaarat alacyaan waa gaari baad karaysatay, guri baad karaysatay. Ijaaratu almanaaficna waa dhakhtarkii, macallinkii, waxbarashadii, waa baabu ijaarati almanaafic. Caqdiga ijaaradu asal ahaan waa laazimu tarafayn bay fuqahadeenu yidhahdaan. Labada dhinac midna inuu ka noqdo waan ka baxay yidhahda lama ogola. Saas darteed haddaad baabul ijaar oo dhan wey, haddaad guri kiraysato 3 biloodna ku heshiisaan, lacagtiisana bixiso ama aadan bixinba, anu waan iskaga baxay ee gurigaagii wakaa, sharcigu ma ogola. Hadduu ninkii kaa aqbalana wanaag, haddii kale saddexdii bilood ee lagu heshiiyey ama deg ama ha degin ama ka tag ama ha ka tegin, kiradiisi waa lagugu leeyahay. Ijaaradu wuxuu qofku markuu doona iska fasakhi kara maaha. War duruuftaydaasi noqotay. Haddaba tacliimtani tacliim waa baabu ijaarati almanaafic waay. Cuquudul ijaarana keliya waxaa burin kara, xataa cuquud ulijaara fuqahada Shaafici waxay qabaan mowtul caaqidi kuma burto, mowtul caaqideyn kuma burto, cayni lmusta'jara bay ku burtaa. Walidaalika zawaalulmilkiga qofkii kaa kireeyee lahaa kuma burto. Guri baad degan tahay, sanad baa lagu lagaa kireeyey oo lagu kara ku haysataa, haddaa la gaday, sanadkeena nus baa kaaga dhiman, lagaama saari karo sharciga. Caqdigaaga inaad dhammaysato weye laazim, ilaa bikhiyaarika adu inaad waafaqday. Haddii wixii laisxogaya la kala awood batana waa gaar. Haddaba waa baabul ijaara wey, ijaarat almanaafic waay. Ijaaraadkuna istixqaaqaagii inaad oofsatana waad leedahay, inaadan oofsaninna waa adiga wax ku yaalla. Haddii cudurku ka yimaada iyaga inaanay oofsanin, iyagu inay fulin kari waayeen, waad leedahay xaqaagi. Haddayna taa ka iman marka horena ku heshiiseenna waa lagugu leeyahay. Walidaalika culimmadeenna waxay ka hadlaan ijaarada horumarinteedana waa masale macruuf oo la yaqaano, baabu zakaat marka laga hadlayo bay fuqahadeenna waxay ka hadlaan qofkii sanad zakadii hormarsaday goormuu ka bixinayaa. Waxay yidhaahdaan ficlan wuxuu milkinayaa mid walba wakhtigeedii marka la gaaro. Inta ka horeysa wixii haddii uu socon waayo oo xaggiisa ka socon waayana celis waa lagu leeyahay. Haddii kalena markay dhammaataa la ogaan inuu wada milkiyey. Waxaan uga jeedaa mabda ah horumariska wakhtiga dheera iyo axkaamta ka dhalanaysa fuqahadeena way yaqaana. Billahi tawfiiq. Masaa'ilka 11aad wuxuu leeyahay hadday sunniyaha ama xijibaha midaa u taqaanba qaybo ka mida timaha isoo yar dheeraadaan, ma la simi karaa qaybaha kale? Masaladani waa masale la xiriirta masaa'ilu namsi, timahoo la rifo. Namsiga asal ahaan xijibaha iyo meelahanoo la rifoo la tifo gacanta lagu siisiibaa la yidhaahdaa. Maqas in lagu gooyo iyo makiinad in lagu xiiro ma sidii rifitaankay lamid tahay mise lamid ma aha? Masale khilaafiya way. Cinda aljamhuuri nacam waa lamid, cinda bacdi alfuqahaa'ina lamid ma aha, wa cinda asxaabina wajhaani.
Fuqahadeenna Shaaficiyadu asaxuhumaa inay la mid tahay waay. Taasi waxay keenaysaa sideedaba xukumkii taxriimka ee la lacnaday ee namsiga ma qaadanaysa mise ma qaadanayso? Haddii naraan way qaadanaysaa ka qowli ljamhuur. Jamhuurtu waxay ogol yihiin wixii isaalatu caybin mashiinin ah, wixii ceebee foolxumo ah ee wixii caadada ahaa ka baxsan ah baa la ogol yahay. Waxay ka hadlaan hadday timahaasi ku soo dhacaan indhaha oy qofkii xataa hadday inta si un u dhacdo dheerarkoodu uu gaaro wax xaddii curfiga ah ka baxsan, xadkaa zaa'idkaa in la jaraay waa la ogol yahay. Waxayna ku saleeyaan qadiyadda ah waxaan sharcigu hala daayay yidhi fii xuduudi curfiga iyo caadada wixii ah wey. Wa min hunaa bay fuqahadeennu waxay ku saleeyeen lixyatulmar'a, qofka dumarka ah garhka ma xiri kartaa? Haa, leanna caadadu maaha dumar inuu garh ka soo baxo. Hadduu hareed ka soo baxo qofkii dumarka ahaana ma xiri kartaa? Haa, liannu caadadii dumarka ka mid maaha. Saas darteed waxay leeyihiin wax kasta oo wixii macruufka ahaa ka baxaay xukunka sharciga ah ee reebitaankaa qaban maayo, isaga waa la zuulin karaa, sida kuwa cuyuubta ahba iyo amraadda xanuunkaaba loo zuuliyo. Qofka saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay maalmaha, wuxuu leeyahay waxaa ku soo badatay magaalada Muqdisho in wiilal nolosha ka dhacay oo daroogiya wax ku jira ama maskaxaan u xanuunsan oo qurbaha jooga loo raadiyey gabadh reerkoodu danyar yahay, inta waxoogay la siiyo loo guuriyo. Markuu yimaadana nin nolosha ka dhacsan oo daraagis isticmaalaya iyo mid maskaxdiisuba aynan dhammayn ay noqdaan, ay soo baxaan. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Haddiise gabadh ay saa qabsato maxaa la gudboon? Marka koowaad arrintaa waa xaaraan in qofka loo qariyo. Qofka loo guurinaya gabadha waxaa waajib ku ah dadkeedu nin kuf ah fii diinihi wa akhlaaqihi inuu noqdo. Waxaana yidhi man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Dabeecaddiisa iyo diintiisa qofkaad ku hallayn kartaan ee ku fiican u guuriya. Gabadhii in loo qariyo ama wiilkii loo qariyo qof daroogo isticmaalaya iyo qof maskaxda dhiman iyo qof nolol ka dhacsan ma bannaana. Cidda qarisay marka koowaad way dambaabaysaa, waa marka koowaad. Marka labaad masaladu waxay gelaysaa masaa'ilka axkaamu taqriirka la yidhaahdo, qofka wax loo qariyo. Haddii gabadhi ay ogaato ama xog ku hesho ama aragto ninku inuu saa yahay, inay fasaqataa u bannaan, inay ka fasaqato maxkamadna tagto baa u bannaan. Haddii intaanay ogaanin uu reeraystayna meherkeedii way ku leedahay. Waxyaabaha qofku qabee loo qariyay iskaba daaye, hadday gadaal waali ka timaado bay fasakh dalban kartaa. Marka gabadhaysaa ku dhacda waxaa la gudboon inay maxkamad tagto oy fasakh dalbato oy ninkan waalan ama daroogada ku dul cunaya isdhaafiso haddii ay doonayso. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay ma bannaanta in laga shaqeeyo barnaamijta videoga ee la duubo ee xafladaha iyo lamidka ah? Marar badan saan ka hadalay, barnaamijtan videoga ee la duubayahay waxay ku xiran tahay xalaal iyo xaaraam waxa la duubaya nuxurkiisu. Wixii wanaagsan waa wanaagsan tahay, wixii xun ee dembi iyo waxaan bannaanayn la duubayo isagana waa xaaraam. Wixii u dhexeeya mubaaxaadka ahna qaybta mubaaxooday gelayaan. Marka duubista masalada xukunka meehee waxaa la duubaya wey. Adoo ragga dumar ciyaaraya xaflad aroose oo aan asturra intaad dhex istaagto aad duubto iyagoo qaawan, dee kuma bannaana. Haddii waxaa la duubayo la baahin doonana dumarkaa in la duubo ma bannaana. Hadday munaasabaddu munaasabad meheroo asturan oo anshax ilaalinaysa tahay in la duubayo bannaan tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo xukunku wuxuu ka dhalanayaa waxa la duubayo muxuu yahay, meeshaa dembi iyo xaaraan ma ka dhacaysaa ama ma loo adeegsanayaa si xun. Saa'ilka 14aad waa qof dumar ah, waxay leedahay Yurub baan deganahay, Meel dukaan ama shirkadaan ka shaqeeyaa, waxaa lagu shaqeeyaa shaati iyo sarwaal. Shaqada loo eegayo nabadgelyadooda darteed wax culaysaa la qaadqaadayaa. Maxay diintu ka qabtaa inaan shaqadaa qabto, marka aan soo baxayana aan isa soo asturo? Dabcan anigu xukun ma saari kara dee, waa shaati iyo sarwaal. Shaati iyo sarwaalku waa magac guud oo fara badan. Mid ciriiri uu leeyahay, mid waasac uu leeyahay, mid asturuu leeyahay, mid aan asturin buu leeyahay. Asturaaduna shaati iyo sarwaal keliya intay gaaraan ma ahane, in ka korayso madax iyo lamidaa jira. Acraafta iyo dhaqanka dadku way kala duwan yihiin. Meelo waxaa jira sarwaalku qaybaha qaarkood wax ka koreeya oo yaraha dheer la xirto. Meelo waxaa jirta curfigu dumarku saraawiil u gaar ah ay leeyihiin, ragguna kuwooda u gaarka a leeyihiin. Masaa'ilka saas oo kaleeta haddana curfigu mar walba wuu isbedbedelaya, wax cusub baa waxbaa baxa, waxbaa kusoo biira. Marka waxba kuma xiri kara xukun, laakiin waxaan dhihi lahaa uun sida soo socota. Marka koobaad, haddii gabadhu meel ragga ka asturan ay kaga shaqaynayso, dumarun wada joogaan ama keligeedba tahay, ama marmar hadduu rag yimaado ay iska asturi karto ama indhahooda ka gaban kartahay, dhibaato ma laha. Oo dumarka dhexdooda dee wax badan baa isaga bannaan oo rag ajnabiga markay joogaan aan bannaanayn. Haddii meesha rag laisdhex yaacayo ama lais arkayo, waxay ku xiran tahay dharkan ay ku shaqaynaysahay inay fiiriso oy dib u akhrido, dib u dhegaysato shuruudda asturaadda sharciga ah. Dharka marka ay labisan tahay, ama shaatiga sirwaal ha noqdo ama kor iyo madaxa waxay ku labisan tahay ha noqotee, asturaaddii sharciga ahayd ma buuxinaysaa mise ma buuxinayso? Dabcan dee annagu tafaasiil iyo wax faahfaahsan gabadha kama hayno. Iyadaa marka laga rabaa inay waxyaabihii taa lagaga hadlay dhegaysato, kadibna ay ku dabaqdo. Hadday asturaaddii sharciga ahayd dhammaystiraysa, magacay dooni ha loo yeelo, iyadana way ku shaqayn kartaa. Haddayna labadaa midna ahayn, asturaaddii sharcigaan loo ogolayn oo cawraadkeedii qaybo bannaan yihiin, asal ahaan shaqadaa ma bannaana in laga shaqeeyo. Kadib waxaa iman doonto iyada gaar ahaan cidday gaadhi karta inay wax ka weydiisa tahay, iyadoo shaqo xalaal oo kale raadsanaysa, miska joojin kartaa markaaba, miska daruuraad ku kallifayaa jira inay ka shaqayso? Waa qadiyad shakhsi oo baabu daruuraad in la eego. Hadday iyadu markaa leedahay daruuraan u qabaa, in la qiimeeyo u baahno. Billahi towfiiq. Su'aalka ugu dambeeya wuxuu yihi maxkamadaha in la adeegsado waxaa lagu xukumaya video ma bannaanta? Masalada videogu maraaxil bay soo martay. Waxyaabahan wathaa'iqa ee bayinaadka sharciga lagu xukumayana inta lagu kalsoon yahay inay say xaqiiqo u yihiin baa saamayn ku yeelata. Waxaan joognaa waqti videogii lagu ciyaari karo, Photoshop lagu samayn karo, dadka dharka laga siibi karo, laga bedeli karo isagoo video ku jira, madaxii la bedeli karo, falkan inuu sameeya laga dhigi karo. Waxaana idinku daliila markaad aflaamta daawanayso ama ay ku soo marto kiliibyadu, qof wax dilaya oo beena, qof waa la dilay, xabad baa ku dhacday oo seef baa ku dhacday oo waran baa ku dhacay lagu leeyahay oo dhiig daadanaya oo beena, qof afka dhiig ka sii deynaya oo beena, wada video baynu horteenna ku aragnaayo ma aan cidnaba ka qarsoonayn. Waxaasoo dhani waxay tilmaamayaan in video ka video ahaan aan lagu kalsoonaan karin, haddiise la xaqiijiyo inaan lagu ciyaarin, sidii loo dubay asalka ahaana uu yahay. Waa masale iska ijtihaadi oo masaa'ilka cusubeh waxaan qabaa waa lagu xukumi karaa, laakiin waxay u noqonaysaa qofka qaadiga mas'alada ijtihaadiga ee khilaafiga wuxuu ka qabo iyo intay xaqiiqo ula dhowaato muuqaalkan lasoo bandhigay inuu sidaa u jiro iyo in la gacmogacmeeyo oo la farsameeyey. Intaasaan xalqadan kusoo gabagabaynaa 15-kaas. Ilaa xalqada dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.